Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya badhasaabka gobolka Xaysimo oo ay ka mid yihiin saraakiisha laamaha ammaanka gobolka Xaysimo ayaa waxa ay gaadheen tuulada Burcadle oo ka tirsan degmada Caroole, halkaasi oo ka mid ah deegaamada baahiyaha aadka u badan ee biyo la'aantu ay ka jirto. Gebi ahaanba gobolka Xaysimo ayaa waxa uu ku jiraa xaalad degdeg ah, iyadoo ay ku soo guureen reer guuraa aad u fara badan.
Haddaanu nahay deegaankan, waxaan ka warbixinayaa deegaankan Burcadle ama Dhuuqdhuuq. Waana lagu soo hayaamadoo ilaa dadkii Mudug ka soo guuray baa roobkii yaraayo ka daayay isugu yimi. Dadkii bar waa joogaa, bar wuu sii hayaamo, ilaa Sanaag baa la sii galay, qaybina way joogtaayoo way joogtaa. Xaaladda ugu daran haddeer waxaa weeye biyo la'aan. Ceelkan ceel dabiiciya magaaladu ka cabbi jirtay, ceelkii wuu go'ay, waa la dhuraa haddeer, xoolihii waa laga daayey, dadkaa loogu dhuraa maartay caagado ama jirgaamo oo loo kala miileeyaa. Xooluhu waxay aadaan dhoodi, ceel baa loo dhigaa, baadkuna waa ma leh oo sanadka dhulkan haddii lagu soo hayaamay haddeer waa anficii waa la laastay.
Ilaa gugii dhaweyd ba 2 sanaba roob ma helin, roobkeedu waa yaraa. Annagoo iska dayrsanna haddana dad naga liita oo nagu soo hayaamay baa noo yimi. Biyo la'aan wax la yidhaahdo way taabatay magaalada. Wax biyo la'aan la yidhahdo, ceelkii magaaladu ay ka cabbi jirtay waa go'ay, xoolihiina waa laga daayey, dadkiina wuu gabay. Dadka waxaa loo soo dhaamiyaa booyado baa loogu soo dhaamiyaa, biyaha loogu keenaa. Xanuunana waa iska dee meel haddii laysu yimaado xanuunana waa iska dhacaan oo MCH na magaaladu ma leh, caafimaad ma leh, wax allaale wax caafimaada oo haba yaraata ay magaaladu leedahayna ma jiro. Qofkii hal irbad u baahda ama kiniin markiina u baahda gobolku aadaya. Taasina aad baan uga cabanaynaa xagga caafimaad darrada, xagga biyo la'aantana waa ka cabanaynaa. Xooluhu way jilicsan yihiin haddeer, wax hadhay male, laakiin waa serious bay taagan yihiin.
Ilaahay insha Allahu tacaala waxaan ka baryaynaa duruufahan adag oo hadda halka ka muuqda dalkan Somalilandna, gobollo badan oo sida gobollada bari, Sool ilaa iyo meesha la yidhaahdo Togdheer, ilaa iyo Buuhoodle, ilaa iyo muxuu ahaa Baran, ilaa Xaysimo, ilaa Sanaag, haba la isdhaandhaamo, laakiin iyo dalka gebi ahaanba dee abaartu way ka jirtaa oo waa saamaysay. Ilaahaba inta haddaan ka gudbo, meeshaan annaga safarkayagan wuxuu ahaa waxaan u kuurgelaynay, waxaan doonaynay safar aanu gebi ahaanba ku marayno gobolka Xaysimo, degmooyinkiisa, tuulooyinkiisa iyo baadiyihiisaba, si aanu ummadda ula wadaagno ama aanu u aragno wax ka jira meesha. Abaartan hadda ina haysa ee dalka ka jirta ee runtii ay weliba halkanu meelaha ugu nugul ay ka muuqato hadda inay tahay, waayo noloshu biyuhu waxa weeyaan waa shayga koowaad ee nolosha bini'aadamka. Biyo la'aan dee lama noolaan karayo. Magaaladaas dhan oo aan ceelkii ay ka cabbi jirtay, runtii waa wax la yaab leh, istaqrab. Yacni anigu waxaan ka yaabanahay hadda ceelkan waxaan ogaa iyadoo meelo kale looga dhaamiyo iyadoo ay abaar tahay. Idinkuna bal marka koowaad isku tashada waxaad qabsan kartaan, isku tashada inaad qabsataan. Wixii kale dee xagga idinka soo gaadho xukuumadda ee aanu rajaynayo insha Allah si dhaqsaa in jawaab loo heli doono, iyadana dee sidii aad una tashiilan kartaan, dadka ugu liitana u gaadhsiin kartaan, mas-uuliyaddeeda dee idinkaa laydinka rabaa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.